Yurubiyaanka inay ka dambeeyaan oo hubsiiyaan, lacagna siiyaan. Taa ogaada. Marka taasi waa mid. Waxaan rabaa marka kow, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada kulligiinba, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Waa walaashiida Idil Cabdullaahi Farmaajo oo idinle gacmo furan kusoo dhawaada. Horta Soomaali Maxamedey, waxaan idiin sheegaya, anu qofna ma nabi'i, laakiin dhibaatadan haysata waxaa weeye beentii ayaan diin ka dhiganay, tuuganimadii ayaan diin ka dhiganay, khaa'innimadii ayaan diin ka dhiganay. Dadka aan dilayno criminalkii, dadka aan laynayno, dhiigyo cabdiyadii ayaan diin ka dhiganay, istabamarkii baan diin ka dhiganay, khiyaamadii baan diin ka dhiganay. May garatay? Beentii baan diin ka dhiganay. May garatay? Rag tuugaa oo jeebkooda keliya kula xisaabtama iyo calooshooda ya oo tuugaa shacbiyadii Soomaali boobahaya ayay wadaan dadkana haysta, annaga dalkeena haysta ee 30-ka sano nagu dul fadhiyey ee magaca la baxay UN-ka. Waa tuugo jeebkooda keliya kula xisaabtamahaya shacbiyaddii Soomaaliyeed, ilmihii Soomaaliyeed, hooyooyinkii Soomaaliyeed, futurekoodii, mustaqbalkoodii aana shaqo ku lahayn, just jeebkoodii iyo calooshooda usoo shaqo tegay. Taasi waa mid. Waxaan kow ka bilaabahayaa wararkaa idinla qaybsanahayo. Waxaan idinla qaybsanahayaa Maxamed Farmaajo, ninka iska dhigaya waddaniga, Master Tanaasul, ninka iska dhigahaya inuu meel xukumo ee xilkii lagala wareegay, ee guriga dhex fadhiya, ee diintiisu tahay shacbiyadda inuu khiyaamo ama been u sheego, dhaqan kale aan lahayn, markii la rabana lasoo saaro, markii rabana la celiyo. Cid lacag igu siisay ma jirto Maxamed Farmaajo, laakiin aniga waxaa la igu imaanahayaa runta, xaqiiqdaa la igu imaanahayaa. Idinka diintiinii hadday noqotay inaad dadka caydaan, inaad been sheegtaan, inaad dhulkiina khiyaamaysaan, inaad shacabkiina lagoysaan, inaad shacabkiisin laysaan, inaad jaajuusiin noqotaan, inaad dabadhilif noqotaan, inaad dhulkiini iyo baddiini iyo khayraadkiinina iibsataan, anigu ma ihi qof isoo aniga igu soo shubtay, ma ihi qof lagu shubtay, waa ka weynahay. Shacbiyaddeeda waxaan kala qaybsanayaa waxyaalaha aysan ogeyn, inaan shacbiyadayda kala qaybsado oo maskaxdooda ku shubo oo aan tusiyo in la khiyaamahayo, dowladna inaysan jirin, tuugo inay u heshiisay, maxay tahay kambani beenana UN loogu soo samaystay, nalagu isticmaalahayo Maraykan iyo dowladaha Yurubiyaanka ah, naloo boobahayo dowladaha dariska ah, hantideennii iyo khayraadkeennii dalkeenna loo boobahayo. Ay baktiye aan nahay annagii hub layskugu keen dhiibay, islaynayno wiilasheennii, mid qabriga loo sii wado, xabaala wadaraad lagu rido, iyo mid isbitaalka lagu tuuro ku ururo maxayta ku uro laga dhigto. Marka xaqiiqda ayaan la soo istaagay anigu, xaqiiqdaana u sheegahayaa duweynaha. Qofaan nabcahay ma jirto, qabiilaan nabcahay male. Gobol kasta shacbiyadayda Soomaaliyeed, qabiilkuu doona ha noqdo, waa isu ka imid, shacbiyadaan u hadlaani, shacbiyadaan u hadlaa. Mihi xisbi aniga siyaasi, laakiin dadka masaakiimiinta ay dhiban ee labooba ayaan u hadlaa. I don't care qabiilku doona ha noqdo, Soomaali waa ii Soomaali. Taa indigiina geliya. Taa waa mid. Waxaan halkaan Maxamed Farmaajo uga dirhayaa wiilka indhaha adag oon xishoonin, ninka indhaha adag oon xishoonin oo yaqyaqsoonin ee qurun ku dhex jira ee qurumada urursada, Master Tanaasul, Master Tanaasul, ee dalkiisa khiyaamay, ee baddiisii iibsaday, wareejiyey, asaga iyo guddoomiyaha baarlamaanka soo garab istaagay badeennii Soomaaliya in Kenya farta laga saaro, ogolaaday, confirm siiyey, ayaan shacbiyaddeeda la qaybsanaya. Wuxuu yahay asaa idin barhayaa. Walaal ma nihin tuug, walaal ma nihin khaa'in, walaal ma nihin qashin, walaal ma nihin. Haddaa idin sheegahayaa, khaa'in waddan walaal ma nihin, dabadhilif walaal ma nihin, beenaalo walaal ma nihin. Ha iga sugina taa, iska ilooba. Magacaa Farmaajaa naga dhexeeya. I wish magacaa inuu ii deyn lahaa oo magac kale la bixi lahaa. I wish.
Ma garteen? Waxaan halkan fariin idinkaga farhayaa. Hooyadiis ayuu magaalada Muqdisho ka soo ceyriyey, ka soo talxiilay, iska soo fogeeyay dhimashadeedii. Wuxuu ku soo tuuray magaalo la yidhaahda Adana ee Turkiga ku taalla, ayadoo indhaha waxba ka arkayni, ayadoo lugihii ka fadhiisatay, ayadoo sariirta lagu service gareeyo korkeeda, ayadoo kayr siinin. Waddankii ay sharciga ku leedahay, senior Canadian ka ahaydna uu ka soo kaxeeyey. Shalay markay lugaha lahayd ee ordaysayna ilmihiisuu ku korsanahayay, ceerteeduu la cunahayo, mortgageka ku bixin jiray. Buffalo ama Canada mortgageka gurigay ku lahaayeen. Si fiican i dhegaysta Soomaaliya. Wuu isticmaalayay. May garatay? Hooyaday bay soo korsatay, hooyaday bay, yes, bay soo korsatay. Curad buu u yahay, yes. Xakuu ku tuuray maanta? Magaalo la yidhahda Adana oo Turki ku taalla, Adana oo Turki ku taalla yuu ku tuuray. Xasan Farmaajo iyo Axmed Farmaajo ku tuuray. Ma keer kareeyaa? Keergareen ma u diraa? Waa maya. Dowladda Turkiga ma keer karaysaa? Waa maya. Xasan iyo Xasan Farmaajo iyo Axmed Farmaajona waa soo talxiino, waa iska soo cayriyey. Adana afkooda ku urahayaa. Waa kuwii hooyadii dhashay, waa kuwuu rabo waardiyaha inuu ka dhigto. Markuu Adana isagii naagtiisa ay guryaha ka iibsadaan, ay soo degaan, kuwuu rabo inuu waardiyaha ka dhigto weeye. Ee ku dhacday mana wesniye wari raac, mana wesniye wari raac. Waxaan leeyahay Maxamed Farmaajow, ku soo celi hooyada dhulka kayrka ay ka haysatay Canada, baasaboorka citizen ku tahay senior, ku soo celi Canada, gurigeedii dowladda ku soo celi. Waxaad ugu soo tuurtay halkaa inay ku dhimato. Shacabkaad iska gadaysaa. Madaxweynaan ahay. Hooyadaayoo sariirta xaarkii kaada looga qaadana waa soo tuurtay oo indhahan waxba ka arkaynin, wax keeray ku haysatana ma jirto. Dowladda Turkigana ma keer garaynayso, meel duq lagu teergargaray ma sharcina kumale, mana degana, mana ku dhalani Turki. May garatay? Dalkeedii ku soo celi. Inay ku dhimataad ugu soo tuurtay meesha, adiga islaantaadii ku ag fadhida ee boobka dalka Soomaaliya inay boobtay, inay dadka layso usoo fadhiisatay, ee ku hoos fadhido ilmaheedii soo dayacday. Waxaan ku leeyahay dhulkeedii ku soo celi ay baasaboorka Canadian ku lahayd, ku soo celi Canada. Waxaan leeyahay Xasan iyo walaaladay, waxaan leeyahay Xasan iyo Axmed Farmaajo, waxaan idin leeyahay haddaad rabtaan meeshiina ku suga, meeshaa rabtaan ka baxa. Islaanta soo celiya, ku soo celiya magaaladeedii ay ka arku lahayd. Senior citizen Canadian way, ku soo celiya Canada. Ku soo celiya. Haddaad rabtaan u laabta, asaga waardiyo u noqda. Ha ku dilina habarta meesha, daryeel xumaha ku dilina. Waan ogahay afkiinaa urahaya, waan ogahay dadkaad ugu liidataan, waan ogahay kabaha idinkaga dhammaaday, waan ogahay rafaad baad ku nooshihiin. Midna reerkiisii Canada uga cararay, midna gabadhiisii meeshaas addaanay ku baahan tahay. Waa wiilashii la dhashay ee hooyadii dhashay weeye, eelma Farmaajo ahaa. Wejigii ay ka waayeen walaaladii iyo familkiisa Soomaali kama helayso. Markaa idin leeyahay, diin waxaad ka dhigateen been, diin waxaad ka dhigateen boob inaad wax boobtaan, diin waxaad ka dhigateen shacbiyadiina inaad khiyaamtaan, diin waxaad ka dhigateen shacbiyadiina inaad maran habawdaan. Markaa idin leeyahay waad si tabtaa. Ana waa caafimaad qabaa, ma waalni, absolutely. Wadankaan joogo waa free caafimaadka.
Qofka runta sheegaya waa waalan yahay, qofka xaqiiqda ka hadlaya waa waalan yahay, qofka runta idin sheega tuugadiina waa waalan yahay. No, naag lagu niyad jebiya miihi anu. Dal waxaan joogaa caafimaadku free yahay. Qofka hadduu waalan yahayna waa xanuunku waa Ilaahay baa keena, caafimaadkana Ilaahay baa keena, taa ogaada. May garateen? Waxaan idiin sheegayaa marka, Maxamed Farmaajow, ku celi dalkaad ka keentay hooyadaa. 2 sano iyo 3 sano filadaad ku haysatay, daryeelna kumaysan haysanin, qol mugdi bayna ku jirtay, wayna ku dacdaraysneed. Ku soo celi dhulkeedii. Sintiisan sintiisan Kanadiyaana weeye hooyadaa, ku soo celi. Taa waxaan leeyahay ninka qolka mugdiga ku jiro oo la haystaa, UAC organization criminal haystaan u sheegaya, fariintaadaan kuu furahayaa. Ilaa habarta Canada laga soo dejiyana saasaan u taagnaanahayaa. Dowla shacabkaan kula qaybsanahayaa, waa xaqiiq. Markay wejiga hooyadaa kaa weyday cunug yar oo dhashay ama hooyo Soomaaliyeed kaa meelis ama gabar Soomaaliyeed. Taasi waa ninka qolka ku xaraysan ee la haysta ah ee marba waraaqaha bannaanka ula soo baxaya ee khaayinka ah ee dhulkiisii iyo baddiisii iibsaday ayaan la hadlahayaa. Taasi waa mid. Waxaan idinka jaahil bixinahayaa maxkamadan ICJ la leeyahay ee UN ka furteen, ee dowladaha Yurubiyaanka isticmaarka furteen, ee loogu talagalay dowladaha yaryar ee isqabsada inay ku soo cararaan. Horta waxaad dhigtay ICJ, waxaan ku leeyahay waxaad dhigtay waxaanan adduunka ka dhicin, xaqdarro iyo boob aan ka dhicin ayaad samaysay. Maxkamadna ma tihid. Adduweynaha wadamada kalena waa lagu khaldamay. Maxkamad jirtana ma tihid. Badeenna 25%-ka aa siisa Kenya waa ina wax kama jiraan. Maxkamad jirtana ma tihid, maxkamad cadaaladana ma tihid. Waa ognahay Maraykanka iyo dowladaha galbeedka ku yiri u ogolow khayraadka hala qaybsadaane Kenya dalka Soomaaliya. Badda Soomaaliya iyo Tanzania ayaa badda ka dhexaysa xuduudka. Kenya bad ma lahan, nooma boobi kartaan. UN-ka Kenya nooma boobi karto, no. Kenya dhul bay naga haysatay, badna uguma dari kartaan, no. Waa diidaani. May garateen? Waxaan idin leeyahay dalka Soomaaliya haddii idin u soo celinin intaad Kenya ka samayseen, dalka Soomaaliya way soo noqonaysaa, Soomaalina way isku soo noqon doontaa, qabiilkani qurunkaana way ka bixi doontaa. Dagaalkii Kenya iyo Soomaaliya dhex marayna ICJ maxkamadda iyo UN-ka mas-uulka ah, UN-ka iyo dowladda waxaa mas-uulka ah ICJ baa mas-uulka ah. Dagaalka labada dal isku dagaalama ee dariska isku baabaa adaa mas-uulkaa, mas-uuliyadeeda adaa aabbiyo hooyo. Haddiidan go-aankaad gasheen idinka noqon, wacdigaana waan wadahayaa shacbiyadayda Soomaaliyeed ilaa ay ka soo rogaal celinayso oo intay qabiil ka baxaan khayraadkooda iyo dhulkooda ilaashtaan oo ay u soo jeestaan in cadaawaha dariskaa iska qabtaan oo khayraadkooda adiga iyaga qabsadaan oo iyaga maamushaan oo kambaniyaday keensan doonaan ayaga kula xisaabtami doonaan. Waa wadahayaa wacdiga shacabkayga Soomaaliyeed. Nimankaan idinka iibsadayna maxkamadan saaraynaa. Dowladda kaloo noo timaada treason baan ku saaraynaa. Maxamed Farmaajo kow ka yahay, ninka baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka oo raalle uga noqday oo adduunka uu dusinahay, guddoomiyaha baarlamaanka raalle iiga inaan okay dhaho dowladda Kenya inay qaadato boqolkiiba maxay ahayteen 5 ya Maxamed Farmaajo iyo ina Cabdirashiid ninka iibsaday oo aabihiisna uu iibsaday maxay taheen NFD iyo ina Cabdishakuur. Maxkamadan waxaan saari doonaa insha Allah ninkii damboo yimaado wadaniya maxkamadda ayaa lagu saari doonaa treason.
Treason bay galeen, khaa'in waddan dhulkooda iibsaday weeye. Ninka dambe oo yimaada maxkamadda waa inaan la saaraa Maxamed Farmaajo iyo nimanka badda iibsaday, waa inaad maxkamadda treason saartaan. Kow Maxamed Farmaajo kow ka yahay, markii asagaa hadda approve gareeyey, asagaa ansixiyey, asaa bannaanka usoo baxay iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Tan idin sheegaya, yeeli mayno, ma yeelayno. Wacdigaa waa wadhayaa, ka daali mahayo. Kenya waa cadowgeyna, waa cadowgeyna. Kenya wayna laynaysay, waxay nagu laynaysay diyaarado. Weligii kamuu hadlin Maxamed Farmaajo, weligii bannaan uma soo bixin, weligii shacbiyadiisu ma soo istaagin. Maxaa kalifay markii badda Kenya loogu dhawaaqay inuu bannaanka usoo baxo asoon ka soo fakerin, asagoo golaha baarlamaanka dhex fadhiisan, asagoo golaha wasiirada dhex fadhiisan, asagoo niman khuburo ah oo Soomaaliya la soo shirin, asagoo one day time siinin? Maxaa kalifay inuu isla markiiba soo baxo? Waxaa kalifay waa laysla ogaa waxa maxkamadda dib loogu celinhayay oo ruwaayadana loogu dhigahayay. Maxkamadda iyo UN-ka iyo dowladaha Yurubiyaanka iyo Maraykanka iyo dowladda Nairobi Kenya iyo Ismaaciil Cumar Geelle waa laysla ogaa, iyo dowladda Etoobiya. Silsilad xiran bay ahayd in loo gooyo qayb. Wax isdagaashan ma lahayn, waa la haystayaal nimankan, waa dabadhilif nimankan badda iibsaday. Shacabkaa loo beenguurahayay, shacabkaa been loo sheegahayay, shacabkaa la khiyaamahayay, shacabkaa la wareerinhayay. May garatay? Laakiin annaga waa idin daba taaganahay. Master Obama, madaxweynaha Obama, sababtaa weeye waxaad ugu yeertay Uhuru. Waxaad ninka keliya oo Africa ka yimid waad ku casimtay maxaata White House-ka markii maxkamaddii loo gooyey, ood ugu tahaniyeysay Obama maadaama aabihii Kenya ka soo jeedo, ayaad abaal uga dhigtay dowladda Kenya inaad Soomaali khayraadkeeda uga jirtay. John Biden ayaad abaal uga dhigtay. Obama kaa dhex hadlahaya markaan ku leeyahay waa stabta. Markaasaad waxaad tiri Security Council baa tahay. Soo Security Council ku noqon karaa? See Security Council aad ugu saarin kartaa nin dad xasuuqaya, shacab xasuuqahaya, diyaarad ku xasuuqaya, gabdhihii kufsanaya, jaanad ku samaynaya, argagixisada la shaqaynahaya, Jubbaland haysta, dadkii laynahaya, annagana boobahaya? See Security Council uga dhigi kartaan Maraykano? Sead ugu abaalmarin kartaan Security Council inaad siisaan? Tabtaa weeye. Marka Soomaaliyay waa nilii heshiiyey, cawaan baa nilii arkay, xoolaa nilii arkay, waxba in idin kala ogeen baa nila ogyahay. Waxaa la yidhi dowla dalkan baaba'ay, dalba oo yaa ku leh saa doonta ugu tuntay xoolahooda booba. Laakiin aniga Idil Cabdullaahi Farmaajaa u soo istaagay in idin boobin, no way. Anaa u taagan shacbiyadeyda Soomaaliyeed, anaa la qaybsanahaya, anaa shacbiyadeyda sana ku waabinhaya khayraadkooda, dalkooda iyo macdantooda iyo saliidooda iyo gaaskooda iyo baddooda iyo biyahooda inay ilaashtaan. Anaa u taagan. Treason baa maxkamadda, treason baa lagugu qaadaya Maxamed Farmaajo, treason baa lagugu qaadaya. Markee tuug waxaa tahay dalkiisa iibsaday. Kulligiin raggii kii iibiyey, ina Cabdishakuur, ina Cabdirashiid, Xasan Sheikh, Sheekh Shariif, guddoomiyaha baarlamaanka ula soo bax, kulligiin waxaan lagu qaadahayaa sharciga dembiga ninka dalkiisa iibsada, baddiisa iyo dhulkiisa iibsada. Treason baa lagu qaadaa, waa treason. Ha cid kaaga haraysa ma leh. Kursiga haddaad ka tagtid, ninka kaloo yimaada ama ninka kaloo yimaada waa inaa maxkamadda lagugu soo saaraa taariikhda waddankaas aad ku wareejisay badda Kenya aad iibsatay, maxkamaddaa lagugu saaraya Maxaa Farmaajo. Ina Cabdirashiidow, maxkamaddaa lagugu saarhayaa. Ina Cabdirashakuurow, maxkamaddaa lagu saarhayaa. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifow, maxkamaddaa idin sugaysa.
Mursalow, maxkamaddaa ku sugaysa. Raggii maxkamadda loo diray ee saxiixay ee prime minister ku-xigeenka ahaa waa ku jira asagana. Ay soo saxiixeen oo dheheen okay, confirm, waa u ogolaanay. Waa treason, waa tuugo. Ninka UN-ka Soomaali u fadhiya ee la leeyahay Abuukar Baalle waa tuug asagana. Maxamed Farmaajo ee Bilqan abtigeeda waa tuug ee Maraykanka fadhiya. UN-ka ninka noo fadhiya weeye inuu ka hadla dalka Soomaaliya, 1 centimeter ha laga qaato inuu yidhaahdo no, rejected. Asagaa u hadla, asaga codkiisa weeye codka Soomaali ay ku badbaadi karto. Waa Abuukar Baalle, tuugga Ohaayo ka yimid ee Maraykanka, ee maxay ahayte la shaqeeya Maraykanka, ee dowlad Maraykanka, dowladda Maraykanka la shaqeeya, ee baddeeni raalli uga noqda Kenya inay qaadato, ee magaca UN-ka noogu fadhiya. Waa Abukar Baale ninka lale, ninka kelyahala musiiba kugu dhacdo, calaamad kaa ifta Abukar Baalo, calaamad kaa iftay. Shacbiyad Soomaaliyeed dhulkoodii baad iibsateen, may garateen? Farmaajo aabbahay Allah u naxariisto. Aabbahay baa Farmaajo la yidhaahdaa. Farmaajo Allah u naxariisto, wayna ka hooseeyaa dambigii. Kolle diin ma leydiine, Muslim waa sheegataaye. Farmaajo daaya, Farmaajo daaya, waa idinka hooseeyaay. Ninkaa rabtaan qabsada. Magacayga Idil haddaa rabtaan kusoo qora, maydka filada fadhiya kusoo qora, magaca buu leeyahay. Laakiin Farmaaje diin ma liidiin, dhaqan ma liidiin, akhlaaqa ma liidiin. Markee diin haddaad leedihiin, waxyaalaha diintu xaaraamaysta ka fogaan lahaydeen. Daaya Farmaaje, qabriguu ku jiraa, wuu idinka hooseeyaa. Nin baa la yidhaahdaa, aabbahay baa la yidhaahdaa. Naxariistii janna Allaha ka waraabiya, godkiisana Allah u qaboojiyo, kutubkiisana gacanta midigta Allaha ka geliyo. Aan jeclaa, ifka ugu jeclaa, ifka ugu jeclaa waa aabbahay. Kolley diin ma lihidiine, Farmaajaad ku waalateene. Ninka magaca aabbahay ka dhigtay wasakh, kudaafad ka dhigtay in qabriga uu ka seexan waayo. May garateen? Annaga waxaan idin leenahay Maraykanka iyo dowladaha Yurubiyaanka iyo ICJ baa mas-uulka ah. Sharcigii UN-ka waa ku tumateen. Hadday dalkaas Soomaaliya soo kacdo, Kenya sina ugama harayno annaga, dhul iyo bad ugama harayno. Taa ogaada. Dagaalkaa dhacay idinkaa mas-uulka, ICJ baa mas-uulka, dalka Maraykankaa mas-uulka, dowladaha Yurubiyaankaana mas-uulka. Soomaaliya baddeeda iyo dhulkeeda ma daynayso, way soo ceshanaysaa waqtigay noqotaba. Ilaahay waa u soo celinhayaa haddii idin go-aanka ICJ qaadato ama Maraykanka iyo dowladaha Yurubiyaanka na boobahaya, sharciga UN-ka nagu boobahaya. Haddii idinka noqonin, haddii idinka noqonin, waxaan leeyahay dowladaha yaryarka soo korahaya, waxaan idin leeyahay UN iyo ICJ maxkamadeeda ka fogaada. Ogaada dalka Soomaaliya dhibaataday ku sameeyeen, ka fogaada, ha aaminina. Taasi waa meeshaas. Waxaan ka hadlahayaa aniga shacbiyadeyda Soomaaliyeed, ama Soomaali Waqooyi Isaaq ha noqoto, ama Puntland shacbiyadda Puntland ha noqoto, ama shacbiyadda magaalada Muqdisho dani ha noqoto, ama kuwa shacbiyadda Jubbaland degan ha noqoto, ama shacbiyadda Galmudug ha noqoto, aniga mid bay ii yihiin, waa shacbiyadaydii Soomaaliyeed, waa walaalahay Soomaaliyeed. Aniga waxaan ka soo horjeedaa jabhadihii waddanka burburiyey, jabhadihii waddanka burburiyaan ka soo horjeedaa. Puntland ma nabci, waa shacbiyadda Puntland ma nabci. Dadka iska dhaadhiciye inaan Puntland nabcayo dhahayo Puntland ma taaniyeynayaan, waa la necab yahay Puntland. Puntland, shacbiyadda Puntland ma nabci, laakiin jabhadihii ka dambaysay dowladaha galbeedka ee Etoobiya lagu soo aasaasay, ee Jabuuti soo aasaastay, oo Kenya soo aasaastay, ee Maraykan iyo dowladaha galbeedka ka dambeeyeen, jabhadihii afartii jabhadood ayaan kasoo horjeedaa, haraagoodii baan kasoo horjeedaa. SSDF iyo SPM iyo SNM iyo USC. Dhegaysta, Waxaa haysta Puntland jabhadihii SDF, haraagii SDF, jabhaddii waddanka qaranka burburisay, haraagoodii baa haysataa oo Arajaana. Arajaan baan haystaa oo burburisay, oo reerkii Dhulbahanta burburisay, oo Warsangeli burburisay, oo Galmudug isku diraysa, oo magaalada Muqdisho hub geynaysa ayaan haystaa, uu hogaamiye u yahay Dani, oo Jubbaland isku dirayso, oo Axmed Madooba meesha ku haysata, oo Kenya iyo Imaaraadka u cararaysa ayaan ku dheganahay. Shacbiyadda Puntland waa shacbiyadayda, waa walaalahay Soomaaliyeed, waa tolkayga weeye, waa magaca Daarood bay ku fadhiyaan, dalkay aad tihiin. Laakiin Arajan iyo SSDF, jabhaddii dalka burburisay ee qaranka burburisay Soomaaliya, haraagoodii baan ku dheganahay. Ma garta? Dagaalka ka socda Guriceel, dagaalka Guriceel ka socda waxaa aas-aasay ama soo geliya wadaadada waa Arajaan, waa Dani. Wadaadadan dadka ku laynahaya tuulada Guriceel, waa tuulo Guriceel, waxay hoos imaan jirtay Balanballe, degmada Balanballe, ma garatay, ayay hoos imaan jirtay. Waa tuulo Guriceel, baadiye ah weeye. Waxaa ka weyn oo ka babalaaraysan Dhuusamareeb, waxaa ka weyn meeshii la dhahay Cadaado, waxaa ka weyn Caabud Waaq, waxaa ka weyn Xeraale. Waa tuulo hoos imaan jirtay Balanballe. Haddii niligu sheekeeyey, waa magaalo, waa dadkay ugu tiro badan tahay, Galmudug bay ugu weyn tahay. Markay beentii baa diin ka dhigateen. Dad kelmad xalaala yaqaana ma tihiin, dad Ilaahay yaqaanana ma tihiin. Qabiil baa intuu idinka buuxsamay baad qabiil rabtaan tuulo yar inaad ballaarisaan ood gaalada been ugu sheegtaan. Na haysata annaga. May garatay? Dagaalka ka dhacay Guriceel, wadaadada laga soo daadgureeyey, maxay ahayte, laga soo daadgureeyey Nairobi, hubka waxaa siiyey Arajaan, Dani baa siiyey, waxaa soo geliyay Dani. Haraagii SSDF oo gacan ku dhiglaa oo criminal oo qarankii burburiya hubeeyey. May garatay? US organization criminalkana ninkii amniga haystay ee Galmudug haystay ee Fiqi ahaana faruhuu laabtay. Way is og yihiin Fiqi iyo Puntland, way is og yihiin Arajaan iyo Fiqi, way is og yihiin. Dagaalka ayagaa ka dambeeyey, ayagaa soo geliyey, ayagaa maalgeliyey. Weligoodna ayagaa maalgelin jiray ilaa iyo Xeraale, ilaa iyo Caabud Waaq inay dadka laayaan. Waxaa u maalgelin jiray haraagii SSDF ee haraagoodii ee fadhiya, maxay hayteen, Puntland ee hogaamiye Arajaan la yidhaahdo. Ayaga ayaa dadka ku dira, ayagaa maalgeliya, ayagaa shaati diimoodka hubeeya, ayagaa gobollada ku dira, ayagaa dhiigga ku daadiya, ayagaa hoggaan u ah. Anaa idin sheegahaye. May garateen? Markii lasoo kulaaliyey ciidamadii iyo hubkii qabiil beeloodka ahaa, markii Galmudug la keenay oo been ay sheegeen, ay dhaheen meeshaan argagixisaa joogto ee gaalada dalka haysatay, Xalanay been u sheegeen, ay dhaheen argagixisaa joogta halkan, ay hubkii iyo ciidamadii kusoo daadgureeyeen, ayay Puntlandna baqeen, wadaadadii bay usoo geliyeen. Waa siyaasad, waa siyaasad lala ciyaarahayo qolooyinkan US organizationka ee qaarna Xamar fadhida, qaarna Galmudug fadhida. Dagaalka meeshaasuu ka kacay. Wax iyagaana soo geliyay, ayagaana hubeeyey, ayagaana lacagsa siiyey. Waxba yaa laysinda tiri. Doorashadan beenta ay gelahayaan Dani iyo maxay kuwaan jabhadda SSDF, haraagoodii Dani Arajan, doorashada ay gelayaan waa ruwaayad. Gaalada dalka haysata, Xalana fadhido, UN-ka iyo askarta nala joogta ayay u been guurahayaan. Annagu waxaan nahay, maxay hayteen, dad waxaan nahay, maxay ahayteen, Waddani ah, ma garatay, hooyadii federaalkaan nahay, doorasho xor iyo xalaal baan samaysanaynaa. Intay dab huriyeen oo dhiig iska daadiyeen oo dad xoola heleen, shalaytana Xamar hub ka soo dejiyey Dani, shalayna Xamar hub ka soo dejiyey Dani.
In Maxamed lagu laayo, lagu ceyriyo. War iska saara ninkaa idin dhahayeen. Xoolo cawaari inaad tihiin ayay idin arkeen. US organization criminalka, kuwa SSDF ayagaa idinku shaqaysta, ayagaa diinta ciidamadan, culimadan beentaa idiin soo geliyey ee shaatiga diinta ku dagaalamaya, wiilasha ku laynhaya, ayagaa soo geliyey. Markay cawaan inaad tihiinba, xagga haddaad fulin weydeen Xamar, halkaana lagaaga furay. Markay cawaan baa tihiin US organization, cuqubadaa dalka gasheen, dhibaatadaa dadka u geysateen ayaa weli sarag leh. Uu Rooble horjooga u yahay, uu ragga Xamar jooga horjoogaha u yihiin. Taasaan idiin sheegayaan. May garatay? Aniga waxa weeye SPM, SNM, USC, dadkii qarankeenna burburiyaan haystaani. Qabiil aan gaar u haysta ma jirto, shacbiyad aan gaar u haysta ma jirto. Shacbiyadda Hawiyana ma haysto, shacbiyadda reer Puntlandna ma haysto, shacbiyadda Isaaqna ma haysto, shacbiyadda Ugaadeenna ma haysto. Waxaan haystaa jabhaddii waddankayga, qarankayga burburiya, dabadhilifka ay baddayda iibsaday ayaan haystaa, ee beenta shacabka loogu sheegaya, ee qabiilada gadaal ka gelahaya. Puntland SSDF waxay gadaal ka gashay shacbiyadii Majeerteen bay gadaal ka galeen. Waxay dhaheen annagu ma dagaalamin, haa, dowlad baana baabiisay annaga, haa, dagaal soke ayaa dhacay, haa. Shacbiyadda gadaashooday taagan yihiin. Waa jabhaddii ayagoona dalka laga qabanin. Dalka Soomaaliya ma degayso, dalka Soomaaliya ma degayso, Soomaalina iskuma imaanayso. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi barakaatu. Iskuma imaanayso. May garatay? Maraykanka iyo UN-ka iyo Yurubiyaankana ayagiiba weli support garaynhayaan raggii qarankii Soomaaliya u burburiyey. Tuugadii ayay dalka Soomaaliya, shacbiyadda Soomaaliya u afduuban tahay. Tuugadii bay nagu dul wadaan. May garateen? Markaan idin leeyahay dalka waxaa hogaamiya, dalka waxaa madaxweyne ka ah ninka fadhiya Xalane Iswaam ee naagta Kenyaatiga qaba ayaa dalka madaxweyne ka ah. Intaan idin sheegayaan. Taasi waa mid. Taasi hee waa mid. Waxaan kaloo rabaa inaan idinla qaybsado. Maxamed Farmaajo wuxuu idin yidhi ciidamo qaran baan sameeyey. Ciidamo qaran ma samaynin, wuxuu sameeyey ciidamo beelood, ciidamo beelood oo USC organization la yidhahda criminala. Yaa hogaamiya? Yay talada ka qaataan? Yaa madax u ah? Yay maqlaan Suudi Yalaxow? Yay maqlaan Cabdiqaydiid? Yay maqlaan maxaa la Xasan Sheikh? Yay maqlaan Sheekh Shariif? Yay maqlaan Ina Cabdishakuur? Yay maqlaan Mahad Salaad? Yay maqlaan Fiqi? Yay maqlaan Qorqoor? Yay maqlaan 30 jir 30 milyan haysta? Yay maqlaan Rooble? Waa USC organization criminalk, waa raggii dalka burburiyaha ugu darnaadaanay, gabdhaha kufsaday, genocideka ku sameeyey, ee Caydiid la shaqaysanahayay, Caydiidna markii dambe gacantooda ku dilay. Ya ilmihiisi weeye oo qaarna dibadda yimid sharci ka qaatay, qaarna waddankii jooga. Ma gartay? Ayagiibaa marka dalkii xaaraan ku haysta, ayagaa shacbiyadii Banaadir ilaaya Galmudug xaaraan ku haysta. Ciidamadan uu soo sameeyey waa ciidamo beelood. Fandabran baa sheegtay oo hay-ad cilmi baaris u shaqaysa, aniga ma oranin. May garatay? Oo Maraykan reportka u keentay last year oo gobol kasta ku soo wareegtay. Ciidamadiibuu markaa, ciidamadiibuu hubkii gacanta ka saaray Maxamed Farmaajo. Shacbiyadiina wuxuu ka dhaadhiciyey ciidan qaran inay yihiin. Lacagihii deenta lagu soo daldalanayana waa lacagihii shacabka Soomaaliya lagu soo qaatay. Gobolladii Soomaaliyeedna way ka baahan yihiin, shacbiyadii gobollada deganaana way ka baahan yihiin. Hal gobol baana la geliyay 200 oo milyan.
May garateen? Waxa weeye Soomaaliyay, markaa ciidamada uu samaystay halka beela waa ciidamada uu hogaamiyo horjooga u yahay Odowaa. Ciidamaduna waa Hawiye, qabiilka la yihahda Hawiye oo maxid isku qasan waaye. Hawiye qabiil koraa la isku wada yidhaahdaa, laakiin waa Hawiye oo qabiilo badan isugu jira weeye oo u dhame oo u dhan yahay. Waa ciidamadii dhufayska u qotay Maxamed Farmaajo wuu hogaaminayay. 30 jir 30 milyan baa haystaa ninkuu amniga u dhiibtay oo lacagta ka bixiyey oo mushaharka siinhayay, iyo Muuse Suudi Yalaxow iyo Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad iyo ina Cabdirashiid, ina Cabdishakuur soo hogaamiyeen waay. Waa ciidamada beeloodka ee dabaabadaha watay ee loogala wareegaya xilka Maxamed Farmaajo that time uu xilka wareejinahayo. Ciidamada weeye. Marka ciidamadu soo dhisahayo, soo qalabeynayo, waa ciidamo beelood oo hal beela oo Hawiyaah. Ayagii argagixisadiina waa ayagii oo loo samaynahayo oy ka dambeeyaan kuwa Xalana fadhiya oo Qaramada Midoobay isku dhigahaya ayaa ka dambeeya. Maraykan iyo dowladaha galbeedka ka dambeeya, ayagaa hubeeya, ayagaa lacagta siiya, ayagaa abuuray. Marka waxa weeye waa dagaal joogtaa. Marka miiska yaa saaran? Waa wiilal Soomaaliyeed, waa hal beel. Dhanna waa Al-Shabaab, dhanna waxa waay ciidamadii qaranka beenta ahaa weeye ee shacabka loogu been sheegayo. Marka miiskay saaran yihiin. Markaa idin leeyahay, war qabrigoodina waa qodan yahay, isbitaalkiina way ku ureen. War dadkiina kala qabsada, war beeshiinaan Hawiyo, wiilashiinaan beenta loo sheegahaya ee lagu shaqaysanaya ee gaalada Xanana fadhida iyo Maraykanka iyo dowladaha galbeedka ay maxay ahayte ku shaqaysanahayaan oo qabrigooda qodan yahay, midna isbitaalka ku urahaya ee caruur iyo famil leeyihiin. War ilmihiina qabsada. Markaa idin leeyahay waa tabtaa. Halkii beelood ayaa loo didiyey Galmudug. Tuuladii waxaa loo didiyey Guriceel la dhahayay, tuulada la buunbuuminahaya ee gobol weyn laga dhigahaya ee dad badan degan yihiin laga dhigahaya ee adduunka iyo gaalada beenta loo sheegahaya. Waa tuulo yar, waa tuulo yar. Haddaad rabtaan beesha caalamkii, Qaramada Midoobay, UN-ka gala, soo arka. Waa tuulo yar hoos timaada magaalada la yidhaahdo Balanballe, gobolka la yidhaahdo Balanballe. Kelmad xalaala ma yaqaanaan raggan. Diintoodu waa been iyo faan iyo qabiil jacayl, dhaqan kale ma lahan. Waddanka wuxuu la degi laayahay diintii baa been laga dhigtay iyo qabiil baa diin laga dhigtay iyo khiyaamo iyo tuugnimo iyo istabamarin iyo in dadka la dilo iyo in dadka la afduubto, in la waxboobo iyo in wax la dhaco ayaa diin laga dhigtay. Ciidamada Xamar laga qaado waa ciidamo beelood. Ciidamada Guriceel la geeyey iyo ciidamada nimankan dharka dheerdheera wata ee shaati diimoodka soo gashtay waa hal beel, waa beesha Hawiye. Waxaa isku baaba'ay waa hal beel, beesha Hawiye oo la isku hubeeyey. Wadaadadaana ee magaca wadaad ku dagaalamayana waxaa laga soo hubeeyey oo hubeeyo hubka gacanta u geliyey Dani Aarajaan. Dani baa hubeeyey oo Kenya ka soo kaxeeyey. Shalayna Dani ayaa kaxeeyey oo Kenya geliyey. Taa ogaada. Puntland ninka haysta jabhaddii SSDF ayaa hubaysay wadaadadan diinta ku dagaalamaysa. Taa ha la ogaado. Ayagaa soo geliyey, ayagaana ka dambeeya fidmada, ayagoo nafsadooda u baqay, ayagoo siyaasad uga dan lahaa, ayagoo ciidamo la dul keenay inay iska sii jeediyaan. Wataa fidmada aabbaheed iyo hooyadeed ee dadka isku hubeeyo waa Arajaan, waa Puntland, waa haraagi SSDF uu hogaamiyo ninka la leeyahay Afwalinjo. Afwalinjo, madaxweynihii hore isku sheegaya Puntland, Afwalinjo. May garatay? Iyo Dani Weeye fidmada aabbihi hooyo wixii ka dhacay tuuladii ka dhacday Guriceel, asagay aabbihii hooyo u tahay, iyagaa isku hubeeyey. Beesha caalamka iyo UN-kana waa laysku kiin fiirsanayaa, raalli bay ka yihiin inay isku baaba'daan. Markee dantooda waxaa weeye interestkooda, khayraadkaaga in Kenya loo boobo oo lagu boobo, indhahaaga shan yihiin, in wiilashii Soomaaliyeed laysku baabi'iyo, midna qabriga uu qodan yahay, midna uu ku jiro maxay isbitaalka ku uray. Dantoodaa uga weyn, way isku kiin fiirsanayaan, way wada shaqaystaan nimankan jabhadaha ah iyo Maraykanka iyo dowladaha galbeedka iyo nimanka Xalana fadhiya, way wada shaqaystaan. Tuugadii qaranka Soomaaliya burburiyey, jabhadihii waddanka burburiyey, way wada shaqaystaan. Taa ogaada Soomaaliya, xaqiiqdaada igu imaanaysaan ani meesha inaysan ka jirin sharci UN iyo maxay tahay waddan la burburiyey inay nabad u keenaan Maraykan iyo dowladaha Yurubiyaanka haysta. Waa habeenkii xalay ka tegay, ma jirto. Waxaan maqlahayay AMISOM ayaa dagaalka ka soo qayb gashay. AMISOM ma jirto, ma jirto. Waxaa isku baaba'ay waa US organization criminal, waa kuwii Xamar joogay iyo kuwii Galmudug joogay weeye. Waxaa isku baaba'ay waa groupkii jabhaddii US organization criminal, waa groupkuu hogaamiyaha u yahay Cabdi Qeybdiid, waa groupkuu hogaamiyaha u yahay Rooble, waa groupkuu hogaamiyaha u yahay Fiqi, waa groupkuu hawiyaha u yahay maxay tahay USC hogaamiyaha u yahay Qoorqoor, waa groupkii la shaqayn jiray maxay tahay ninkii la dhahaye, maxay tahay ninkii la dhahaye, ninkii Caydiid, waa groupkii la shaqayn jiray, waa groupkii askartii Maraykanka dhulka ku jiiday, maydkooda diyaaradda soo riday, waa groupkii waxay wada shaqayn leeyihiin. Ninka ka dambeeya oo soo hubeeya oo go ahead yidhaahdana waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa Jabuuti aabbahood. Kaabaha u fadhiya waa Jabuuti iyo Kenya. Nimankan waxaa ku shaqaysta waa Jabuuti iyo Kenya, waa Ismaaciil Cumar Geelle ninka aabbahood ah ay aabba dhahaan, waa ninka baasaboorada siiya ee Fiqi baasaboorka Jabuutiyaanka siiyey, ninka la shiray nimanka maryaha dheerdheer leh ee maxay hayteen dowlad maamulka soo geliyay Galmudug waa Ismaaciil Cumar Geelle. Daroorta orkiga ka weyn adeer, wax isqarinay male. Ragiinan US organization criminalka ee beesha Hawiye ee maxay hayteen shacbiyadda maxay hayteen ku dhex dagaalamaya ee shacbiyadda qaxinaya, aabihiin waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ninkaa wax la boobtaan, ninka qaraxyada soo geliya, ninka hubka soo geliya, ninka maxay islaaya idin yidhaahda, ninka gacanta idinku haya, ninka kursiga rabta inuu idin soo saaro waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Huuru. Waa in loo sheegaa UN-ka confuseka gaalada Xalana joogo ood beenta iyo confuseka iyo qabiilada aad beenta uga sheegaysaan, ood idinka keliya jaajuusiinta u tihiin, ood beenta u sheegaysaan oo beentii diin ka dhigateen. Waa in loo sheegaa runta, waa in runta loo sheegaa, in runta loo sheegaa. Taasi waa meeshaas, waa hal beel. Waxaan ku soo celinayaa, taasi waa meeshaas, soo dhawaada. Ha. Dhaqanka noocaana waa kaasa. Taasi waa meeshaas oo jawaabi maayo naag hoosteeda ka sheekeynaysa ma jawaabaan. Taasi waa meesheedaas. Ta kale waxaan u sheegayaa, halkan kala hadlahayaa, maxay ahayteen reerka ku hayaa Jubbaland baan u soo jeesanhayaa. Waxaan leeyahay marka Jubbaland ha ii dambayseen. Waxaan leeyahay marka UN-ka, waxaan leeyahay Qaramada Midoobay, waxaan idin leeyahay AMISOM, waxaan idin leeyahay Maraykan iyo dowladaha galbeedka, waxaan idin leeyahay Dadka Xalana degan uu hogaaminahayo, uu ka yahay Iswaam hogaaminahayo, ood meesha noo dhigteen. Waxaan idin leeyahay, doorashadaad soo wadaan 7 malyan waxaa siisee Rooble tuug oo afka wax kasta iska marinahaya oo corruption ah. Rag tuugaad la dhiilgaraysaan, rag aanan run aqoonin baad la dhiilgaraysaan, rag maafiyaad la dhiilgaraysaan, rag dad soo laaya oo criminal aad la dhiilgaraysaan, rag genocide soo geystaad la dhiilgaraysaan. Rooble doorashadaad u dhiibteen ma soconayso. Doorasho xalaala maahan, waa doorasho tuuga ah. Wa USC organization baad rabtaan. Dadkii criminalka 1991kii genocideka shacabka ku geystay, diyaaraddii Maraykanka soo riday, ee askartii Maraykanka dhul ku jiiday. Markay askartaa wadaniyiinta ah waxaa idinkaga weynaatay Maraykan oo danihiina gaarkaa idinkaga weynaatay. Askartaa iyo diyaaraddaa lagu soo riday dhulkay soo dhigeen waxaa maanta idinkaga weynaado askartaa dhiigooda u ilowdeen ood weli ula shaqaynaysaan. Danihiina idinkaga weynaatay aad ka leedihiin dalka Soomaaliya. Waxaan idin leeyahay marka, Rooble doorashadaad u dhiibaysaan ma soconaysaan. Hal beel keliya doorashada ma afduuban karto, Soomaali uma dhama. Waxaan idin leeyahay marka, Soomaali intii hal beel aad u dhiibaysaan doorashada qof iyo codsiiya. Haddii idin gobolladoo dhan doorashada bokiska la keenin, gobol kasta, qabiil kasta deynta aad siinaysaan ku siiya. Gobol kasta qabiilka degan deynta aad siinaysaan ku siiya. Wax dowlad la yidhaahdo ma jirto, wax Soomaali dukadana isku imaanayso ma jirto, wax la yidhaahdo federaal ma jirto. Waxaan idin leeyahay, haddaad wax maqlaysaan, kollayba fraud baa tihiin, kollayba khaayin waddan baa tihiin, kollayba waxaad tihiin dad annaga intana soo dhex galay burburka dalkeena iyo boobkeena ku dhex jiraa tihiin. Haddaad sharciga UN-ka kusoo noqonaysaan, haddaad sharciga UN-ka waddadiisii kusoo noqonaysaan ood fulinaysaan, waxaan idin leenahay hal beel oo US organization ah, criminal hogaamiya oo Rooble hogaamiye u yahay, dalka Soomaaliya ma hogaamin karo. Dalka Soomaaliya doorashadeedu ma dhiibi kartaan. Markee hal beel ayaad rabtaan inay afduubtaan, hal beel ayaad rabtaan lacagta deenta Soomaaliya in la geliyo, hal beel ayaad rabtaan inaad, maxay tan, ciidamadii keligood kusoo tababartaan, hal beel ayaad rabtaan ciidamadii hubkoodii gacanta inaad ka saartaan. Waxaan idin leeyahay, Soomaali ma ku wada dhama doorashadaad raadinaysaan. Doorashada qof iyo cod bokisadoodana intaa geysaan gobol kasta, lacag dambana gacanta kama saari kartaan deynta dalka Soomaaliya. Haddaad rabtaana goosta deynta, hana siinina dalka Soomaaliya aad ku leedihiin. Waxa weeye gobol kasta waxaad siinaysaan iyo mucaawinadaad siinaysaan gobol kasta geeya, gobol kasta geeya waxaad siinaysaan, not inaad hal beel siisaan. Waa beesha caalamka, waa UN-ka. Waxaan leeyahay UN-ka, taasi waa mid. Ciidamada AMISOM-ka ah oo Afrikaanka keliyaana naga dulqaada, ciidamo Muslimiina ku soo dara oo isku dhafan, sharcigii UN-ka ku soo celiya. Waa in dowladaha East Africa naga saartaan, waa in aad naga saartaan dowladaha dariska ah, waa inaad sharciga UN-ka aad baalmarteen kusoo noqotaan. Waa inaad raggan wada tuugada ah oo jabhadihii intay joogaan dalka nabad ma noqonayo. 30-ka sano dalka ayagaa haystay, dalkii waxaad ka qabateen ma lahan. Dadka boobahaya shacbiyadda waa ayaga, dadka dadka laynaya waa ayaga, dadka dadka isku hubaynaya waa ayaga, dalka wuxuu ka degilayaa waa ayaga. Waa inaad dalka ka qabataan, waa inaad dalka ka qabataan. Anoo Idil Cabdulaahi Farmaajoa fariintaa idiin sooray. UNO, Maraykano, waadna haysataan, chapter 7 baad nagu haysataan, waxaa nagu haysataan occupation. Waxaan idin leeyahay, dalka waa in aad wax ka qabataan. Haddiidin waxba ka qabanayninna, waa inaad isaga dhex baxdaan Soomaaliya, waa inaad isaga dhex baxdaan Soomaaliya. Ama ha isdilaan ama ha heshiiyaan, laakiin annaga magac uyaal ma doonayno, ma doonayno. Nabadeen haddaad u timaadeen, waddadii nabadeenta waa inaad martaan. Taasi waa mid. Nimanka idiin turjubaana Xalina jooga ee halka beela ee qabiilka halka beeloo beesha Hawiya, markii hal qabiiloo beel ayaa turjubaan idiin ah, maalin kastana been bay idiin turjubaanaan. May maqlaysaan? Waxaa weeye dadka idiin turjubaanhaya waa inaad qabiil kasta ka soo qaadataan, waa inaad Soomaali isku qastaan, waa inaad qabiil kasta oo Soomaaliya turjubaan ka dhigataan.
Taana waa idinku darsanhayaa. Taasi waa idinku darsanhayaa. Ta labaad, raggii jabhadihii waddanka soo burburiyeyna waa inaad wada qabataan. Waa criminal, dad bay laayeen, genocide bay sameeyeen, dad bay xasuuqeen, dad bay dhibaateeyeen, shacab Soomaali bay qaxiyeen, hantidii Soomaali bay boobeen. Waa inaad US organizationka ahayd gacanta ku dhigtaan raggoodii. Waa ragga 13-ka, 14-ka iswata. Waa ragga Galmudug jooga uu Qoorqoor hoggaanka ka yahay. Waa inaad gacanta ku qabataan, waa inaad xirtaan, waa inaad haddaad rabtaan Soomaali nabadeeda inay soo ceshato. Haddaan idiin sheegaya, Maxamed waa idin khiyaamay, tuug weeye, la haystaa weeye, khaayin weeye. Reerkan USC organization buu wiil u yahay. Idinkaana ka dambeeya waxyaalaha uu Maxamed sameynhayo. Raggan waxyaalahay sameynayana idinkaa ka dambeeya, idinkaa aabbihii hooye idin leedahay. Dalka Soomaaliya 30-kaa sano waxaa ku dhacay inaa mas-uul ka tihiin idinka. Waxaa dhacaya mas-uul idinka inaa ka tihiin, gadaal ka taagan tihiin. Waa UN-ka iyo Qaramada Midoobay. Marka annaga no dowladaha Afrikaanka annaga AMISOM noogama dhigi kartaan. Dowladaha East Africa waa inaad naga saartaan. Taasi waa sharciga US. Baddeenina waa inaad Kenya ka soo celisaan. Badda iyo dhulka NFD Soomaali baa iska leh, badda Soomaaliyana Soomaali baa iska leh. Idinkaa siiyey, idinkaa raalli uga noqday. UN-ka ayaa siiyey, maxkamaddana ayagaa furtay ICJ, ayagaana raalli kaa dalka Soomaaliya nagu boobo. Waada ku ceebowdeen, waad sharaftana waa idinkaga dhacaysaa, cid idin aamini doontana ma jirto. Waa idin sheegayaa, idinkaana mas-uulkaa. Soomaali maalintay soo noqoto way soo ceshanaysaa, Kenya iyo Soomaalina way isku baaba'aysaa. ICJ maxkamadeeda mas-uulkaa, dowladda Maraykanka mas-uulkaa, dowladda Yurubiyaankaana mas-uulka ah. Taa ogaada, kama harayno annaga, sina ugama harayno, mana ka aamusayno, xagaayana ma noqonayno. Badda Soomaaliya Soomaali baa iskale, Ilaahayna waa noo ilaalinahayaa. May garatay? Mana qaadan karta Kenya. Taasi waa meeshaas. Tan labaad, Maxamed Farmaajo shala waraaq buu soo diray. Wariaa waraaqduu soo diray iisoo qora. Hantida yaa lagu boobin dhulka, hantida yaa looga boobin. Waraaq maalin bar waraaq buu soo qoraa ninka qolka ku jira, la haystaha shacabka u been guurahaya ee xukunkiisii wareejiyey. Waryaa iisoo qora waraaqduu soo qoray, waraaqduu soo qoray iisoo qora. Waraaqduu banaanka ula soo baxay sida inuu dalka ka taliyo iisoo qora. Ninka meydka ee qolka ku jira ee magaca aabbahay wasaqeeyey, dayuuska ee qolka ku jira, mugdiga ku jira. Iisoo qora. Idinku soo iisoo qora. Maraykan UN-ka asagaa haystaa. Maraykanka UN-ka wuxuu ku jiraa shanta Security Councilku ku jiraa, may gart oon dhicin buu ku jiraa. Maraykan asagaa hogaamiya dowladaha Yurubiyaanka iyo Maraykanka asagaa hogaamiya, asaa libaaxa u ah. Yurubiyaankana waa dawacadihiisa. Asaga weeye ninka ugu hambaliyeeyey ee giftiga ku siiyey baddeenna. ICJ u ogolaatay, uu yidhi ku dhufo sii badda Soomaaliya. Waa asaga Maraykan waay, waa Joe Biden waaye oo ka dul hadlahaya weeye Obama. Maraykan muxuu idinku falhayaa? Soo baro sharciga UN-ka, soo baro markaana ila hadan. Wareedha ii soo qora. Geed xuno jaahilo dheeraha ma raba inaan u jawaabe. Wareedha ii soo qora. Ninkii Maxamed Farmaajaha waraaqduu soo qoray, waraaqda hantida lagu boobahayo uu soo qoray, uu iska dhigay dalka inuu hogaamiyo. Adeer, dal ma hogaamisid, waa kaa dhacay waqtigaagii, expire baa tahay, xilkiina waa wareejisay. Nay garatay? Ninka 30 jir 30 milyan u dhiibtay, amniga u dhiibtay, Rooble fiigsana keensada, qashin ka soo gurtay, qashin ururiye, tanaasule. Dalka ma xukuntid, dowladna ma jirto, maamulna ma jirto, tuugaa dalka haysataa. Rooble iyo 30 jir 30 milyan ba haystaa dalka haystaa. Waxaad ka tahay male dalka, waxaad dalka ka tahay ma jirto. May garatay? Hantidaa leedahay yaa la boobin. Naagtaadaa boobaysay, Oo Jasiiro boobtay, oo hore u boobtay, naagtaada hantiday boobtay ma soo celisay? Sayna Bilqan hantiday dalka ka boobtay, boosaskii iyo dhulalkay boobtay, ma soo celisay? Maxamed Farmaajo, hantida yaa la boobin. Ma adaa nadiifa mise gurigaagaa nadiifa? Waa su-aal. Ma adaa nadiifa mise gurigaagaa nadiifa? Markaad soo qoraysid hantida yaa la boobin, hantida yaa la boobin, hantida yaa la boobin, yaad iska gadaysaa, yaad daacad isaga dhigaysaa? Wariyaa, aniga faraheeda waan hayaa. Xaaskaaga intay dhul boobtay, Jasiiroo dhan bay la kacday, beerihii bay boobtay, Dayniilay ka boobtay, hanti maxay tay dhuleed bay boobtay. Wariyaa, ma ka soo celisay naagtaada hantida? Ma kala soo celisay? Ayada iyo ninka la leeyahay duqa magaalada waa shirko. Dhulalka ayadaa gacanta ku haysa, ayadaana boobaysay. Ma soo celisay? Ma kala xisaabtantay naagtaada? Cumar Finish ma waraysatay? Hoos ma u waraysatay? Waa maya. Cid aad u sheegaysa ma leh. Adiguna tuug baa tahay, Roobnana tuug weeye.